Xaflad lagu sagootinay 79 arday oo dhammaystay kuliyadda injineerinka ee Jaamacadda Hargeysa ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana xafladaasi kasoo qayb galay maamulka, macalimiinta, ardayda iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Hargeysa ahna kursimaha gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Siciid Maxamed Jibriil. Waxaanu ardayda ugu hambaliyey dhammaysashada ay dhammaysteen waxbarashada heerka koowaad ee Jaamacadda Hargeysa, waxaanu kula dardaarmay inay waxbarashada halkaa kasii wataan. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Saynu wada ognahay, furaha horumarka wadani waxa weeyaan waa injineeriyadda iyo technology-ga. Ardaydan ka baxday Jaamacadda Hargeysa waxay wax badan ku soo kordhin doonaan aqoontii xagga engineeringa ah ee waddanka guud ahaan, islamarkaana waxaan rajaynaynaa inay wax badan ka bedelaan. Marka ardaydan aan sabootinayno, waxaan kula dardaarmayaa, engineeringu waa aqoon aynu aada ugu baahannahay, waa xirfado waddanku aada ugu baahan yahay. Ardaydii hore Jaamacadda Hargeysa ka baxday intooda badan maanta waxay samaysteen shirkado yaryar oo iyagu ay leeyihiin, islamarkaana noloshooda iyo noloshii faamiliyadooda iyo waddankiiba wax badan ka bedelay.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay dean-ka kuliyadda injineerinka ee Jaamacadda Hargeysa oo ka warramay faa'iidada ay leedahay aqoon. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaan doonayaa inaan idin xasuusiyo in xirfadlayaashan oo ku soo biiraya markaa injineeradii waddanku ay ku hubaysan yihiin ama ay ku qalabaysan yihiin dhammaan xirfadihii lagaga jawaabi karayay baahiyaadka injineerin ee maanta waddanka ka jira.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida macalimiinta kuliyadda injineerinka, mas-uuliyiin ka socotay shirkadaha kala duwan ee dhismaha oo dhammaantood bogaadiyey ardayda dhammaysatay kuliyadda injineerinka ee Jaamacadda Hargeysa. Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Sharmaarka Axmed Maxamed Geele, iyo wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland, Xuseen Cabdi Ducaale, waxaana yidhaahdeen:
Saaxiibayaal iyo walaalayaal, waa idinku hambalyaynayaa inaad dadaal dheer oo nololeedaad soo gasheen. Aan ogahay ardaynimada xanuunka iyo xilliyada adag ee u baahan runtii dibugorasho la'aanta iyo ka go'naanta inaad guushii aad ku riyootay xilli riyadu adag tahay, oo marka aad da'yarteed uula gelayso xataa way adag tahay inaad si wacan u riyoon kartaay. Laakiin dadaalkaa dheer, waalidkii nagu soo garab joogsaday iyo idinkoo runtii dhabar adayga iyo raganimada iyo dabaylaha noloshu aanay meel la idinka tuurin, waa idinku hambalyaynayaa. Nolol baad soo gelaysaan adag, jaamacaddii iyo waalidkii iyo asxaabtii ku jecleed baad ka soo baxaysaa, environment adag baad soo gelaysaa. Waa lagu dhibi doonaayo, waa lagu hujuumi oo waa lagaa hor iman, laakiin dadkaasi waxay doonayaan in wanaaggaagii hoose inay la soo baxaan ee nacaybsho kuuma qabaan.
Ahamiyadda uu waxa la yidhaaho injineerku adduunyada u leeyahay ama aadamaha u leeyahay. Injineerku marka ugu horreysa waxa weeye waa culuum ku salaysan saynis iyo xisaab oo aad ka helayso waxbarasho, shaqo, tababar, oo aad ku apply garaynayso inaad hore ugu mariso nolosha aadamaha, oo aad ku xalliso dhibaatooyinka ama carqaladaha kaga yimaado, lagana faa'iidaysan karo waxyaaba Ilaahay inay siiyey ee materialka ah ee adduunyada u dhigay. Haddii aan engineering jirin, lagama faa'iidaysan kareen.
Gabagabadii waxaa halkaasi abaalmarina lagu guddoonsiiyey ardayda dhammaysatay kuliyadda injineerinka ee Jaamacadda Hargeysa iyo qaar ka mida macalimiinta kuliyaddaasi.